Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa dhagax dhigay gurigii 25 sano ka hor looga dhawaaqay goonisutaagga Somaliland oo ay ku shireen beelaha dega Somaliland. Sida warbixinta warkan magaalada Burco kaga soo diray waryaheena Khaliil Bare Awraan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhagax dhigay aqalkii lagaga dhawaaqay gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 1991-kii, markii Somaliland xorriyadeeda kala soo laabatay wadankii laysku oran jiray Soomaaliya. Munaasabadda dhagax dhigan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, wasiirka howlaha guud, wasiirka warshadaha iyo mid ka mid a injineerada Najax, oo dhammaantood ka xog warramay qiimaha uu leeyahay gurigani.
Waxaynu nasiib u helnay oo ina farxad gelinaya inaynu maanta taagannahay oo dhagax dhigayno, madaxweyne inuu dhagax dhigayo meeshii iyo goobtii iyo gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland oo aynu renovation baynu ku samaynaa.
1991 waxaan anigu si gaara ugu sii faanaya maalinta raggii halkan tiimkeeda la taagnayna ku jira. Maalinta wax watay iskalwad la odhan jiray, madaxweyne, iskalwad Deeqa la odhan jiray iyo maalinta halkan la taagnaa.
Waxaa runtii madaxweyne ku-xigeenkii oo iminka halkan igala jooga
Deegaanka caasimadana waa ka soo qaybgalaysa waan
Somaliland lagaga dhawaaqay 91-kii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo ah wasiirkii howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynka oo dhismayaasha dalkana u qaabilsan, inay maanta nasiibka igu soo beegay in la dhagax dhigo, madaxweyne ku-xigeenka dhagax dhigo goobtan taariikhiga ah.
Xukuumadda maanta joogta ayaa dhagaxa dhigtay. Dhismayaasha hore sidoodii baa loo daynayaa, qaar badan oo kale cusubna waa lagu darayaa. Waa sinimori fiican, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka xog warramay taariikhda mugga iyo miisaan kale ee uu gurigani u leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigana farxad gaar ay tahay inaan maanta halkan dhagax dhigno xusuus mudan in la xuso. Qaran walba wuxuu leeyahay oo qaramada adduunyada jiraay wuxuu leeyahay, qaran walba wuxuu leeyahay wax uu xuso iyo maaragtay dhul maaragtay iyo taariikha uu xuso. Marka taariikh ka mudan in la xuso 18-kii May, maanta ummadda reer Somaliland ku go'aan qaatay raggan ay joogno inay xornimadoodii dib ula soo noqdaan, inay dhistaan qaran la yidhahdo Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo ay dhistaan, inay ka heshiiyaan.
Khaliil Baraawraan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.